Weydiin doonaa waa ayo cidda ku hardamayso, lakiin intaan su-aashaas ku weydiinin, maxaa keenay maanta Soomaaliya inay noqoto goob lagu hardamo?
Okay, Soomaaliya waxaa keenay ilaa iyo shan arrimood. Number one waxaa ka ah meesha ay ku taallo istaraatiiji ah oo dadkoo dhan ay u baahan yihiin. Xeebta ugu dheer Afrika, geeska Afrikana ugu dheer bay degan yihiin. Xeebtaas oo saddex badood oo waaweyn kulminaysa: badda Carabta, badda Cas iyo badda loo yaqaano Indian Ocean bay kulminaysaa. Waa meel markaa istaraatiiji ah, dhinaca istaraatiijiga. Waa midda labaade, waa meel dhaqaalaha u muhiim ah. Adiga madaxaaga waxaad soo gelisaa meel yar oo Baabulmandab la dhahdo oo ay ka gooshaan maaragtay dooniyaha dunida ee sida xumuuladaha tijaariga ee caalamiga ah, ugu yaraan 4,000, 4,900,000 oo barmiil oo gaas ah maalin walba meel ay marayaan. Ahamiyadda ay leedahay 20 ilaa 29 dhaqaalaha dunidu meel ka gooshayo adigoo fadhiya. Arrintaasina waa muhiim. Waxaa kaloo keenaya istaraatiijiga caskariga ee meeshu leedahay, maxaa yeelay waxay dul fadhidaa barigii dhexe, waxay ka dhowdahay jasiiradii Carabta, waxay dul taallaa gaaskii iyo betroolkii iyo wixii adduunka isku haystaba iyo dul taallaa. Dhinaca kaleeto waxaa yaalla oo kale dad aad u fara badan oo quwad dhaqaale iyo quwad caskariyaba inay ilaaliso loo baahan yahay. Dhinaca afaraad, istaraatiijiyadda waxaa sii beeranaysa waxa la yidhaahdo samaynta awoodaha loo yaqaano alislaam alcaniif amba alirhab, terroriska amba maaragtay gacanka hadalka islaamka oo ku soo badanaya meesha tan, oo iyo wixii loo yaqaanay burcadbadeedkii oo isaguna gacan ku ramis ahaa la sameeyey oon xaqiiqa aan ahayn. Si waxaan loo marka waa istaraatiijiyad waxay leedahay dhinacaasina waa muhiim bay noqotay. Arrinta ugu dambeysa waxa weeyaan faraaqa siyaasiga. Soomaaliya waxaa ka jira dowlad la'aan, khilaafaad siyaasiya ka jira. Dowladdii Soomaaliya oran jiray way kala go'day, Somaliland oo weli la ictiraafin iyo Jumhuuriyaddii Soomaaliya ayay noqotay. Jumhuuriyaddii Soomaaliya waxaa ka hoos baxay ilaa iyo shan gobol oo isa sheegay inay yihiin maaragtay federaal, isla markaasina nin walba uu yahay madaxweyne, dunida uula dhaqma sidii qof madaxweynaha oo heshiisyo caalamiya galaya, la galaya dowlado waaweyn, sidii berigii hore intii aanan anaku aanan gumaysigu markuu noo imanayay odayaasheenii waaweynaa salaadiinta ahaa dunida waxay la gelayeen heshiisyo caalamiya ayay la gelayeen. Sidii unbaa soo noqotay iyagoon ictiraafsanayn dowlad la dhahday ma jirto dowlad Soomaaliya ah oo Xamar fadhida. Marka inahaas oo dhan wuxuu keensanayaa marka in la yidhaahdo faraaqan siyaasiga ah. Maamaha baa tirada reer galbeeda, dabeecaddu ma aqbasha meel faaruqa. Wixii faaruqa, meel shay cidlo ah oo bannaan ah waa la buuxiyaa. Marka buuxin baa meesha imanaysa in la buuxiyo oo laga faaidaysto meel cidlo ah, nina ma deynayo, oo weliba dhaqaale weyn oo caalamiya uu yaallo. Waxaa la sheegayaa gaaska batroolka Soomaaliya yaallo inuu ka badan yahay gaaska iyo batroolka yaalla Khaliijka, marka laga bilaabo Kismaayo ilaa laga galayo gobolka Soomaalidu ugu badan tahay ay degan tahay iyo Etoobiya haysato. Marka intaas oo dhan isku keeno, waa meel muhiim istaraatiiji ah. Anwar Cishqi ninka dhahdo wuxuu yidhi waxaa yaalan gaaska ugu badan dunida, waa buxayratu nafdin. Buxayra waxay ka tahay waa Waa bad yar lak gaas ah yaa yaalla buri meesha tan oo muhiimna u ah buri bariga dhexe.
bad yar. oo naafta ahaa
Marka isagu uu dul fadhiyo Sacuudigu ma arkayo, kana u muuqda halka yaalla. Marka meesha markaa waxaa isku hirdinaya sidaan arki doona xataa awoodo carbeed baa ku jirta. Marka arrimahaas oo dhan waxaa kaloo ku dari karaa inay jirto dagaalka mustaqbalka. Mustaqbalka dunidu waxa weeyaan dhaqaalaha adduunku wuxuu ku salaysan yahay yaa haysan doona dhaqaalaha mastarkiisa, meeluhu dhaqaaluhu ka soo baxayo yaa gacanta ku haya. Marka meelaha gacanta lagu haynaya waxaa ka mid ah Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Marka annaka dadkeena cawlcawlan ee masaakiinta ah iyo dadka iska heesaya ee iska ciyaaraya een waxba la socon, waxa weeyaan shirar caalami ah dhaca oo laga sheekeysanayo gaaskooga iyo batroolkooga iyo dahabkooga iyo macdantooda iyo adhigooga iyo geelooga iyo lo-dooda iyo maaragtay geedahooga Iyo dhulbeereedkooga, sidii loo ridqi lahaa loogana faaidaysan lahaa mustaqbalka dagaalka soo socda ee caalamiga ah oo la rabo in laisku xidho Khartoum ilaa iyo Muqdisho.
iyo dhulbeereedka. Marka waa dad loo shiraayo, ayagana ku mashquulsan ciyaaro iyo TikTok iyo howlo.
Maba oga dagaalku meesha uu socdo. Waxaa is haysta reero iyo qabaa'il aan u tirsanayn dunida inteeda kaleeto oo maaragtay Soomaalidu waa Soomaalun caalamka, laakiin anagu qabaa'il baan isku haysanaa, gobollaan isku haysanaa. Aniga maxaa la ii arki layahay buu leeyahay, nin walba waa isma qorayaa.
Sidii dowladdii Andalus ee muslimiinta laga burburiyo oo kale. Xaaladii baan maraynaa, wa tilka alayaamu nudaawiluhaa
bayna annaas. Dabcan waa gartay sheekhana, shukran. Su-aasha kale aan ku weydiinayo waa maanta cidda ku hardamaysa Soomaaliya waa kuwama, sidii aad u qeexday kuwii Imaaraadka, I mean Sudan ku hardamayay oo kale, minoo qeexi kartaa?
Soomaaliya sida Geeska Afrika oo kale waa saaxad, waa ban. Bankaasi waxaa ka socda loolan caalami ah. Loolanka caalamiga ayaa wadaa. Loolanka caalamiga waa afar qolo. Si fiican dadku inay u fahmaaba fiican. Loolanka caalamiga waa afar qolo: waa quwadaha soo socda iyo quwadaha adduunka haysta. Quwadaha soo socda waa labo, waa China iyo Ruush. China iyo Ruush way ku loolamayaan Soomaaliya gudaheega, ama han aragno amba inaan arkin. Waxaa la dhahdaa asiraacu alkhafi iyo asiraacu Daahir, siraaca muuqda, loolanka muuqda iyo loolanka qarsoon. Marka loolanka qarsoon bay ku jiraan labadaasi oo dad kale u matala dagaalka. Quwadaha waaweyn ee adduunka haysta ee inay kasoo tanaasulaan diidan waa Maraykan iyo Yurub. Marka Maraykan iyo Yurubna Soomaaliya waxay u joogaan si kheyr caadiya, hadday tahay logistic ahaan, hadday tahay diblomaasi ahaan, hadday tahay siyaasi ahaan, iyo hadday tahay dhaqaale ahaan, iyo hadday tahay ciidan ahaan, iyo hadday tahay mukhaabaraad ahaan.
Maraykan.
Maraykan way joogaan. Yurub oo saddex awoodood oo waaweyn ay joogaanna way joogaan. Waa saddex awoodood aadka u waaweyn, waa Ingiriis, Talyaani iyo Faransiis, iyaguna way joogaan. Dhinaca kaleete waxaa jooga dowladaha loo yaqaano Scandinaviga. Waxay u joogaan sida loo yaqaano dowladaha fudud, diblomaasiyad iyo aragtiyaal siyaasadeed iyo see loo heshiiyaa iyo shara in la qabto iyo jaamacadu inay diraasaad sameeyaan iyo halkaasay ka shaqeeyaan. Awoodaha waxaa loo kala saaraa labo, waxaa loo kala saaraa diyaarin iyo hirgelin. Dowladaha Scandinaviga waxay leeyihiin diyaarinta, fulintana waxaa le Maraykan iyo reer galbeed baa leh.
fulintan yaa
Marka waxay ciyaaraan yako lucba tamhiidiya, waxa loo yaqaano ciyaarta goolxaadhka ay ciyaaraan. Kuwan kale waxay ciyaaraan ciyaarta hirgelinta ay ciyaaraan. Marka maxaa yeelay kun waa laga shakinayaa, Maraykan muxuu rabaa, waa awood weyn waxba qab maka. Laakiin Norway iyo Finland iyo Sweden iyo Denmark iyo kama shakinaysid.
Marka ma qaab hay'ad camal bay kusoo galayaan marka?
Waxay kusoo galayaan horta waa dowlado aan lahayn cuqdo isticmaariya male. Dowladaha may soo gumaysan, waxay u muuqdaan dad dhinaca ka shaqeeya diraasaadka iyo aqoonta, jaamacaduhu waxaasay ka shaqeeyaan, wayna ku xeel dheer yihiin. Weliba Soomaaliya malafkeyga Norway baa gacanta ku haysa. Norwayna waa dowlad camiiqa weyaan dhinaca siyaasaadka iyo diblomaasiyadda, dowlad gundheer weyaan oo maskax weyn le weyaan. Marka maskaxdaasaa la dhaadhicinayaa, waxaa lagu dhaadhicinayaa Soomaaliya diraasaadkeega. Hadhowtoo la hirgelinta waxaa looga tagaya awoodda awoodaysa inay hirgeliso, awoodo awoodayaa jira inay hirgeliyaan, kuwaasaa looga tagaya. Xataa Imaaraadku way ka faaidaysataa iminka Sweden oo kale iyo Imaaraadka waxaa dhex maray cilaaqaad daraasaynta Geeska Afrika. Marka Swedish baa diyaarisa, Imaaraadkuna ka faaidaysataa. Marka waa diraasaad cilmiya waxay yaqaanaan.
Say uga faa'iidaystaan Imaaraadka?
Waxay uga faa'iidaystaan Imaaraadku marka waxay rabaan inay Soomaaliya ka samaystaan dhinaca boorarka amba dikadaha. Dadkan degan dikadaha waayo Carabtu waxay yaqaanaan wax kora, laakiin Europeanku waxay hayaan wax hoose hayaan. Qur-aanka ku qoranta yacrifuunahum kama yacrifuuna abnaahum, waxay ina yaqaanaan si ubadkooga u yaqaanaan. Diraasaadka ay sameeyaan reer galbeedkuna waa diraasaad saddex shay ku salaysan. Waa diraasaad Xaliima, waa diraasaad dulqaad leh, waqti bay siiyaan Oo degan weeyaan.
oo degan.
Waa diraasaad camiiqa oo qofku wuxuu rabaa Qoto dheer.
qoto dheer.
Xataa ma bartaan afka, waxay bartaan lahjadaha. Qof baa ku takhasusaya lahajaadka Masaarida, qof baa ku takhasusaya lahajaadka Soomaalida, oo qofku markaa hadashid wuxuu ku leeyahay adigu waxaa tahay reer waqooyi, weli waxaa kasii tahay gobolkaas, waxaana kasii tahay reerkaas. Wuxuu fahmayaa hadalkaa uu fahmayaa. Marka ninkan inuu soo geliyay diraasaadkaasi, adiga markuu ninkaas yimaado uu kasoo baxo telefishinka, waxaad leedahay war nin gaal oo Soomaaliga yaqaan soo baxay oo Soomaaligu xariif yahay, waa cajiib, waa cadiim, wallahi sacabkaan u tabeynaayo bas. Laakiin ninkani fii sabiili illahi uma baran waxan. Marka taasina way leeyihiin. Arrin saddexaad bay leeyihiin diraasaadkooga. Diraasaadkooga waxay leeyihiin waxa loo yaqaana strategical. Qofkan maxaa ka cadhaysiiya, maxaa ka farxiya, halkee laga gali karaa, maqlo, waxaasaa qofka la baraya.
muxuu jecel yahay inuu
Marka qofka Imaaraatigii diraasaadkaasuu qaadanaya, markuu Kismaayo raba inuu la sheekaysto Axmed Madoobe, isagoo melif dhanka ah ayuu ku imanaya. Markaasuu hadhow tol markaas ku imanay, anagu aan barjaha ama cunayna ama jaadka ku cuninay, shaah wada cabayaan, waxay leeyihiin war ninku suma yaqaan markiis, war ninka Carabka waa xariife, war nin wax yaqaane, wuu kusoo akhriyey adigu. Laakiin waxaad tagtay adoo Imaaraadka akhrin baa tagtay. Imaaraadku muxuu yahay ma garanaysid, muxuu rabaa Imaaraadku ma garanaysid.
Markuu Puntland imanayo, reer Somaliland ama Somaliland imanayo Berbera oo reer Somaliland la sheekeysanayo, luqad buu kula sheekeysanaya iyagoo ay yaqaanaan. Markaas yidhi, wow, ninkan waa nin Somaliland yaqaanay, ilaa iyo Ingiriiskii kor buuna yaqaanaya.
Impressive. Wa ficlan aqoonta qofka aad taqaano markuu ku arko inaad si fiican u fahansantaho taqaanana wuu godladaa.
Oo gudlanaya. Marka saasoo kaleeto wadanadani waxay weyaan saaxadani qoladani aan leenahay Scandinavic waa saas. Marka Soomaaliya isku haysa qoladkooda qoladaas. Qolada labaad waxa weyaan waxaa isku haysa quwado iqliimi ah, gobol ah. Quwadaha iqliimigii waxa weeyaan iyakuna waa shan quwadood oo waaweyn. Waxaa isku haysta Soomaaliya waxa weeyaan horta waa Turkiga. Turkigu waa awood weyn oo gobola oo soo kacaysa, ujeedo weynna kale Soomaaliya horaan uga hadal lahayd. Marka ujeedada ay leedahay waa ujeedo dhaafsan Soomaaliya, laakiin Soomaaliya waa waraaqada isticmaalaysa say u gaadho Africa.
Marka waa sulam.
Waa sulam.
Jarta lasii Bridge.
lasii maraya weyaan. Ha, bridge. Waana waxa taasina hadhow baan ka hadlayna haddaa su'aal ka keentid oo ah see Soomaalidu uga faa'iideysan kartaa, see iska celin kartaa. Quwadda labaadi waa Masar. Masar waxaan akhrinayay xalay diraasaad soo jireen ah dhowr kun oo sano ah oo cilaaqa aan leenahay Masaarida aad u fog oo Soomaalida iyo Masaaridu ilaa luqadeenu waa luqadii faraacinta. Faraacintuna waxay ku hadlayeen waa luqadda af Soomaaliga, rag baa qaba.
Waa oga.
Oo markaa waa taariikh dheer. Puntland baa meesha waxa maxal Bunt, dhul ardul Bunt waxaa loogu bixiyey waa meeshii looga qaadayay Uduga looga qaadayay Fooxa iyo wixii la halmaala.
Udugga. Waxyaabaha carfaha.
Haddana waxaa jiray 800 ee sano ugu dambeysay loolankii Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika ka socday waa isku ekaa, oo markii dagaaladii saliibiyiintu ay ka socdeen Bariga Dhexe, xaggana waxaa ka socday dagaal kaloo saliibiyiina oo Etoobiya horkacayeen iyo Bortugiisku ayaa ka socday. Markii uu ninkii Philippine qabsaday, maaragtay ilmihiisii amba walaalkiisi wuxuu ku dhintay Geeska Afrika. Marka waxaa jiray dagaal waxaasoo dhan. Masaaridu marka qayb bay ka ahayd dagaaladaas weligeedbaba. Arrinta saddexaad ee kaleeta waxa weeyaan Masaaridu waxay muhiim ugu tahay Geeska Afrika waa dhinaca biyaha. Masaarida jiritaankeegu wuxuu ku saabsan wuxuu ku xidhan yahay laba arrimood. Wuxuu ku xidhan yahay inay Israa'iilna iska celiso, inay biyahana ilaaliso. Jiritaanka Masaaridu labadaas ku xidhan yahay. Waana jiritaan istaraatiiji maaha, waa wujuudi, waa jiritaan. Haddii arrinka ilaalin weydo waa halis weeyaan. Biyaha Niilka si loo ilaaliyana waa in la sameeyo cadow Etoobiya ay leedahay oo Masar difaaca. Had iyo jeerna waxaa cadowga Lagu mashquulay.
Cala alaqal lagu mashquuliyo.
Had iyo jeer waxaa jiray Suudaan iyo Soomaaliya.
Soomaaliya.
Waxaa jirta kelmad ay dhahdeen Etoobiya laa khawfa minha maadaama hiya bayna Siini wa Saad. Ay oran jireen Etoobiya wax laga cabsada male maadaama ay Saadka oo Soomaal ah Iyo Suudaan oo Siinka ay u dhaxayso.
iyo Suudaan.
Marka dowladda labaad ee faragelinta iyo ku hedimaysa meesha waa Masar weeyaan. Masar waxay ka maqneyd 30 sano ka maqneyd, way kusoo noqotay. Maaha Masaaridu wax cusub maaha. 30 sano, 30-ka sano uu bixiyey weeyaan Xasanan Haykal atiy almisri.
Yatiihuuna fi lardi.
Fi lardi. Masaaridu wax kale ku maqnayd. Markaas waxaana sameeyey Mubaarak yaana sameeyey. Marka taasina waa qolada labaad weeyaan. Marka waa qolada waa Turki, maxaa inoogu xiga? Masar. Qolada saddexaad waxa weeyaan waa Israa'iil. Israa'iil waxay joogtaa gobolkeena si qeyr caadiya ayay u joogtaa.
Soomaaliya.
Soomaaliya, Jabuuti, Suudaan, Meelaha Geeska Afrika.
meelahan dhan. Geeska Afrika oo dhan.
Meel waxay ku joogtaa si ictiraafa, Etoobiya oo kale. Meel waxay ku joogtaa si shibi ictiraafa, Suudaan way ictiraafaysa, tatbiic bay samaynaysa. Meelaha waxay ku joogtaa miiska hoostiisa, Jabuuti oo kaleeto way joogtaa.
Way qarsoon tahay.
Laakiin way qarsoon tahay. Meelaha qaar waxay ku joogtaa, waxay fadhidaa maa waraa sitaar, daahay daba fadhidaa, sa Soomaaliya oo kale. Wayna kolba ka soo durkaysaa. Marka qaarkood waxaa dhegteeda lagu soo tuurayaa waa inaan Israa'iil ictiraafno. Adigii baa jirin, maxaa ictiraafay? Qofka wax ayaa wax ictiraafee. Waxaan maqalnay gabadh joogta Somaliland oo leh si naloo ictiraafo Israa'iil aan ictiraafno. Markaan Israa'iil ictiraafno, annaga waan la ictiraafi. Waa garanaysaa, waa sidii maaragtay qof booc qabsatay, booc, geedka booc mataqaanaa, haddaad qabsatid oo jabaya. Israa'iil imika dadku ma ictiraafeen, waa kala yaacayaaba waqtiga maanta ay socoto.
Waa xumbo la cusub.
Israa'iilna markaasi way ku jirtaa. Qolada afraad waa Iiraan weeyaan. Iiraan meesha xoog loo fadhiday, Sacuudiga amar siiyey, Soomaaliya waa la eriyey. Suudaan amar baa la siiyey, waa la eriyey. Sacuudiga lacagna uu bixiyey. Jabuuti oo kale 200 malyuun oo dollar buu siiyey. Soomaaliyana dee ma maqal tirada lacagta la siiyey, lacag fiican baa la siiyey. Si la dhahda ninkan Iiraan area way eriyeen. Okay, Iiraan iyadu waa dowlad weyn oo camiiqa, way bedeshay wada filankii. Waxay samaysay Xuuthiyiinta. Xuuthiyiintu iminka way la sheekaystaan dowladaheena Soomaaliya, way la hadlaan, Jabuuti bay la hadlaan, bal Jabuuti way fadhiyaanba, way soo galeen Geeska Afrika, Ethiopia way fadhiyaan. Maxaa yeelay waxay noqdeen awood weyn. Marka dowladahana waxay leeyihin waxbaa nagu soo aayaa, aan soo tuturin, anaku kuma faragelinayno.
Annaga una daaya.
Annaka una daayo, waa lala sheekaystaa. Marka Iiraan cabra wakalaa'ihaa bay joogtaa meeshii. Awoodda shanaadina waayo waa Imaaraadkii dee. Marka quwadaha shanta ah waxay isku haystaan, maxaan ku dhahdaa, waa dadka isku hirdinaya. Marka su-aasha aad keentay, yaa isku hirdinaya? Waa quwado caalami ah oo afartii aan kuu sheegay ah oo tii shanaadna ku biirto Scandinaviga oo diyaarinaya diraasaadka ah iyo shantan awoodood. Marka
Scandinavianka laftirkoodu, intaan su-aasha kale ku weydiin, daraasaadkan ay diyaarinayaan ee fulinteeda ay u dhaafayaan dowladaha waaweyn, iyagu maxay ka faa'iidayaan oo ugu jiro oo dan ah inay daraasa un diyaariyaan?
Horta waa runta, jazaaka Allah khayr. Waxaa jirta waxaa dhahda diblomaasiyaddu waxay leedahay afar nooc marka adduunka la diraasaynayo. Adiblomaasiya alcaadiya, safaarado, mukhaabaraad la isku diro, waxaasoo dhan faa'iida ku jira, tijaara ku jirta, bacmushara ku jira, Xiriir baa ku jira, waa kow.
iyo xiriir.
Diblomaasiyadda labaad waxaa dhahdaa diblomaasiya naacima. Iyakuna waxa weeyaan diblomaasiyadaasi waa diblomaasiyaadka ay sameeyaan dowladaha awoodda badan lahayn laakiin ujeedooyin waaweyn leh, sida Qatar oo kale. Marka Qatar waxay la mid tahay dowladda Scandinaviga. Qatar maxay samaysaa? Iyo heshiisiyey Taalibaan iyo Maraykan.
Qatar.
Iyaa u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas.
Qatar.
Waxaas oo dhan waxay uga shaqaysaa wax weeyaan, waxay ku heshaa magaca, waxayna ku heshaa mowqic. Waxaana idhahdaa waa dowlad ta'siir leh غayra mubaashira, si aan raad lahayn. Scandinavigu markaa waa caynkaas. Waxaa jira diblomaasiyad saddexaad, diblomaasiyad
Ugu yaraan xayeysiis caalami oo free ay ka heshaa.
Iyo helaysaa. Adiblomaasiya shacbiya jirta wax dhahdo. Marka waxaa diblomaasiyada shacbiga wax weeyaan shucuubta la walaaleeyaa. Dowladuhu hadda col ahaadaan, waxyaalada Africa inay noqoyaan. Iminka hadday Somaliland iyo Jabuuti iminka way culoobeen, waxaa culoobay madaxda culoobay, shicibka waa la culeysiinayaa, shicibka waa la daayaa. Diblomaasiya shacbiya dhahdaa, shacbiguna heshiis ka lahaado, walaalnimadiisa ilaashado. Marka maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya inay baac mushtariga iska socdo, dhaqaalihii iska socdo, dadku sidii u sheekaystaan. Ya taasina waa saddexaad weeyaan. Diblomaasiyadda afraad ee ugu dambeysa waxa weeyaan waa diblomaasiyaadka loo yaqaano sinaacatu alistraatiijiya almustaqbaliya. Marka dowladaha Iskandinaafigu taasha afraad bay ka shaqeeyaan. Waxa weeyaan waxay ka shaqeeyaan lacagay ku qaadanayaan, maa fi sabiilillah waxay ku qaadanayaan, waxay noqonayaan taliyayaal, consultation. Adduunyada waxay ka dhacaa waxaa loola imanaya, waxaa leeyahay waddanka waxba ka dhacay, maxaa yeelaa iyakaa bixinaya.
Ilaa xogti bay hayaan.
Xogti bay hayaan. Marka jaamicadaha waxaa lagu ururinayaa caqliga bini aadamka wuxuu soo saaray oo dhan ayaa la ururinaya, meesha baa la dhigaa. Goor baa la shaqaysinaya? Marka loo baahaya la shaqaysinaya. Marka dowladaha Skandinavigu maaha dowladan dabiiciya maaha. Inka matalan galolaya Finland waa dowladda koowaad ee laba arrimood adduunka, caafimaadka iyo tacliinta. Maxay ku keentay? Waa dowlad yar. Tacliinta waa dhowr iyo toban sano waxay labaroon u tahay tacliinta. Marka laga waxay jaamacad ka hooseeyaan, waxay jaamacad ka sarreeya Maraykan baa kow ka ah, laakiin wixii jaamacad ka hooseeya iyadaa ka baara tacliinta.
Gartay.
Caafimaadkana iyadaa kaa labaroon. Waay maxay uga tahay labaroon? Maxay shaqaysiisay? Marka lagu leeyahay dowladda Qatari waa dowladda ugu dhaqaalo badan bacda maaragtay Singapore, dakhliga fardiga soo gala, waa dad yar, laakiin waxay ka shaqaysiisay waxaa loo yaqaano diblomaasiyadeedii ayay ka shaqaysay, strategy ka shaqaysiisay. Meeshan bay ka dhigtay meel lasoo wada eego. Marka qof walba wuxuu leeyahay meeshan wax gasho, meeshan ka faa'iidayso, meeshu meel caadiya maaha ayuu leeyahay.
Indhihii caalamka haya.
Indhihi caalamka haya. Marka waxaasoo dhan baa ayaa keenaya.
Dabcan gartay sheekhana. Sidoo kale maxay tahay fursadaha ay haystaan cidda Soomaaliya maanta ku hardamaysa ee aad tilmaamaha ka badisay?
Soomaaliya horta labada awoodood imika ugu adagay waa Etoobiya iyo Masar.
Masar hadda.
Turkiguna si wuxuu ugu jiraa cumqi leh, bal marka qaarkood Turkigu wuxuu ku dadaalayaa inuu noqdo dowlad mixwari ah, dowladda wax ku duurayaan. Itoobiyana ula sheekaysanaya, maxaa yeelay istismaarka maalgelinta Turkigu uu isticmaalo meesha ugu badan uu maalgashaday waa Etoobiya, Geeska Afrika. Waxaa la yidhahdaa waa dowladda labaad ee maalgelin gashatay wadanka Etoobiya bacda Shiinaha. Marka waxay ka horeysaa maalgelinta Yurub oo dhan iyo maalgelinta Maraykanka waxaa ka horeysa Turkiga ka horey marka qaarkood.
Gartay.
Okay, maadaama uu Turkigu sidaa yahay, Etoobiya wuxuu yahay dowlad mixwari ah. Soomaaliyana wuxuu heshiis kula galay saddex jaranjaro la soo maray Soomaaliya.
Marka laga yimaado hadda taariikhda iyo wixii berigi hore dhacay, marka laga yimaado iminka, markaan imano, saddex jaranjaro la soo maray. Jaranjaradii koowaad waxay tii uu yimid Erdogan ee Soomaaliya dib ugu soo noqotay saaxada dawliga.
Maxay yihiin?
Waxay ahayd wax weyn bay ahayd oo Erdogan sameeyey. Mid labaad baa jirtay. Midda labaad waxay markii loo saxeexay aeroboorka iyo dekedaha iyo inuu yeesho saldhigga ugu weyn oo adduunka ku leeyahay inuu Soomaaliya ku yeesho. Mid labaad bay ahayd. Ta saddexaadii waa ta iminka Xasan Sheekh uu saxeexay oo ah in badda Soomaaliya uu ilaaliyo. Badda Soomaaliya ha ilaaliye, maxaa loo saxeexay? Waxaa loo saxeexay wax caqligaaga aan geli karayn.
No, okay.
Waxaa loo saxeexay inuu badda uga faa'iidaysto si qeyr caadiya, dadka kirkiciisho aduu guro. Marka waxa weeyaan waa kalluunkaaba ka badanba, malayga yaaba ka badanba, ayaa ka badanba.
Tuunaha keliya ka badan.
Marka Turkidu ma galaan heshiis dhaqaale salka aan ku hayn, mana galaan heshiis istaraatiijiyad aan salka ku hayn. Labadaa shayba waa ilaaliyaan. Wax wal oo mustaqbalka Turkiga wax ka taraya way galaan, sidii Libiya la galeen. Wax wal oo dhaqaalaha Turkiga, jeebka qofka Turkiga sare u qaadaya. Erdogan waxaa la dhahdaa waa caamilul jeeb, jeebka wuxuu ka shaqeeyaa dadka Turkida inuu kor u qaado.
Inuu kor u qaado.
Waxaana dhibaato ku haysa la dagaalanka jeebka ee reer galbeedku ay ku hayaan oo ah liirihiis iyo hoos u socda amba sicir barka ku socda xoolihiisa. Marka inuu badiil badan sameeyo ayuu ka fikiraa. Marka Soomaaliya isaga taas baa markaa u keentay Turkigu saas buu noqday dowlad mixwari ah. Itoobiyana maadaama uu maalgelinta koowaad uu yahay dowlad mixwari u noqday. Labadoodii markaa wuxuu ka dhaadhiciyey anigaa ni heshiisiin karaba. Marka fadhigii labaad baa ayaa ka dhacay, labada fadhi waa lagu fashilmay, kii saddexaad baa lagu ballansan yahay. Marka Turkiga waa saas isagoo, laakiin labada su'aal baa.
Laakiin Turkiga su-aal baan halkaas kaa dhex weydiin rabaa. Turkiga, Soomaaliya iyo Etoobiya yaa u faa'iido badan? Dhexdhexaad ma ka noqon karaa arrimahooda? Waxyaabahaas la isweydiin karaa.
Turkigu markii dhawada ugu dambeysay ee heshiis ay ka dhacaysay Etoobiya, Turkiga ka dhacaysay, Turkigu kelmad buu u sheegay Etoobiya muhiim ah oo xooga hoose aan ka helay. Waxa uu sheegay, uu ku yidhi Turkigu Etoobiya, wuxuu yidhi: "Annagu laba duuloo saaxiib baan nahay, Etoobiya iyo Turkiga saaxiib baan nahay, ma kala maarmayn dhaqaale ahaan, laakiin Soomaaliya xaliif baan nahay, gacan saar istiraatiijiya leenahay."
Okay.
Marka faragelinta dibadda kaga imata Soomaaliya waa faragelin dibadda ka imata Turkiga. Marka macnahaba Raja ku jirta.
Rajaa marka halkaa ku jirto. Soomaalida ugu jirto.
Ha, midda kaleeta taariikhiyan Saliim Alawal ninkii la oran jiray taariikhda, markii Etoobiya Soomaaliya beri hore isdireen, Etoobiya xeebahay gaadhay. In Etoobiya xeebaha Soomaalida soo gaadhay maaha markii ugu horeysa ay ka fikirto, waa waxa soo jireyna weeyaan. Xeebaha Soomaalida ay mata way qabsateen. Dadka Soomaalidu waxay la hadleen dowladdii Turkiga. Saliim Alawal baa yimiday iyo Cumaan oo eriyaday Bortuqiiskii, ila Bortuqiiska gargaaray Etoobiya badda ku gargaaray. Marka horeyna waxa u badbaadiyey xeebaha Soomaalida Turkiga. Maantana waa markii labaad istaraatiijiyan ee uu Turkigu badbaadinayo xeebaha Soomaalida. Arrintan waa inaad garatid, istaraatiijiyadda Saliim Alawal waa istaraatiijiyadda Erdogan, waa isku mid un. Mid kaloo muhiimaan kuu sheegaya. Midda muhiimkii waxa weeyaan, Turkiga waa dowlad weyn, waana dowlad muasasaati ah, waa dowlad institution ah, maaha dowlad fardi oo ku xidhan maaha sida Masar oo aan sheegi doono insha Allah. Turkiga ninka la idhaahdo Erdogan xafiiskiisa waxaa ka shaqeeya 300 ilaa 400 oo xafiis hooseed oonan ahayn xafiisyada la yaqaanay caadiga, oo xafiis walba uu hayo melef amba feel caalami ah oo Turkiga cilaaqa la leh. Waxaa jira feelal Soomaaliya oo ay hayaan Turkidu, oo dad Turkiya ay ka shaqeeyaan, dad Soomaaliyana ay ka yihiin shaqaale hooseed, mushaar lagu siiyo wararka ay keenaan, oo Soomaaliya una fadhiya min daraf ilaa daraf fadhiya, oo wararkooga halkaa lagu kariyo, oo madaxweynaha subax walbaba sida kookaha lagu keeno maarata kaafeega ayaa lagu keenaa. U akhriyaa markaa qasaasaad madhaa qasaasaad wax yaro loo soo kooban.
Loo soo kooba.
Marka u akhriyaa, marka wuxuu siinayaa marka wasaaradda arrimaha dibadda waxay qaban lahayd, leanna diraasu haya isagu. Wasaaradda arrimaha dibadda diraasa ka weyn bay haysaa. Marka waa dowlado saa u shaqaynaya, waxa meesha fadhiya oo adiga ku imanaya, adiga maaragtay adoo adeertaa wata ama adeerkaa wata shirka tagaysaa, laakiin halkan waa dowlado saa u fikiraya waxa fadhiya. Marka Turkiga waa dowlad weyn oo muasasaatiya, Soomaaliyana u arkaysa inay tahay xaliif istaraatiijiya saddex meelood daraaddeed. Meesha koowaad waa diinta weeyaan.
Dowladda iminka xakunta Turkiga waa dowlad diinta ahmiyad siisa. Marka taasi waa midda koowaad weeyaan. Midda labaad waxa waa xaliif istaraatiijiya dhinaca dhaqaalaha Soomaaliya. Qofka muhiima Soomaaliya maaha waxa dhex yaala kuma eegayaan. Qofka Soomaaliga waa qof dynamic istaraatiiji ah, lagu shaqayn karayo, isna shaqaysan karaya. Waa garasho maaha?
Gartay.
Ta saddexaad ee ugu dambaysa waxa weeyaan ay arkayaan, waxay arkayaan qofka Soomaaliga inuu joogo Africa oo dhan, dhaqaale ka hayo min maaragtay Koonfur Africa ilaa iyo maaragtay waqooyiga Africa uu joogaa isagoo dhaqaale haya. Marka waxaaba u baahan yihiin dadkani. Problem weyn baa ka jira oo iminka aan soo arkay Turkiga anigoo
Haye.
oo mar baan ka sheekin doonaa Turkiga haguu socdaa. Waxaan soo arkay Turkiga dowlad caqli badan iyo shacab caqli yar.
Islama socdaan.
Islama socdaan.
Xaqiiq.
Dowladdu way horeysaa xoog, shacbiguna xoog buu dambeeyaa. Dhinaca kale waxaan soo arkay dowlad istaraatiijiyad leh iyo shacbi aragti lahayn. Shacbigu aragti ma leh. Waxaan soo arkay dowlad fikrad kale adduunka oo doonaysa inay Carab iyo Muslim soo jiidato iyo shicib eriyaya Carab iyo Muslimba oo lama rabno dad annakaas ku filan. Marka waxay u keeni doontaa problem badan bay u keeni doontaa Turkida soo mustaqbalka soo socda. Marka taasi waa taa weeyaan Turkigu. Marka awoodda kaleeto waa dee saa sheegay waa Masar. Su-aashii maxay ahayd si aan dib inaan ka bixin?
Yaa sanad uga bixin waxay ahayd maxay tahay fursadaha ay haystaan cidda Soomaaliya ku hardamaysa maanta?
Marka Turkigu fursadaas u haystaa, Masaaridu fursad waxay haysataa. Horta dadka Soomaalidu iminka isbedel ku dhacay taariikhiyan, shacabka Masar waa jeclaayeen. Masaariduna waxay ahayd dadkii ugu horreeyey wax lala qabtay, hadday tahay dhismaha ciidanka iyo hadday tahay dhismaha qofka. Qof kasta oo mutacalima oo Soomaaliya wuxuu ka soo baxay markii hore Masar. Masar waxay ahayd meelahan wax kusoo baranay.
Hilaha weyn. Sax.
Marka taasina waa midda labaad weeyaan. Midda saddexaad, Masar Azhara ku taallay. Qof kasti oo sheekha, anaguna culimadeena culimo badan baan leenahay, wuxuu maaragtay ku taami jiray, ka fikiri jiray inuu Azhar galo oo Jaamacat Alazhar uu ka soo baxo.
taami
Taasina waxay ahayd wax weyn oo Masaaridu ay leedahay weeyaan. Marka Masaaridu waxay leedahay laba awoodood oo fursadood bay haysataa: fursa taariikhiya oo ah inay shacbiga Soomaaligu jecel yihiin Masar, Masar ahaan, iyo fursad waxay haysataa quwa naacima oo ah Alazhar Shariif bay haysataa. Marka Masaaridu awoodda xagga way haysataa. Dhinaca kaleeto Masaaridu waxa ay haysataa oo kale inay dadka waxa ay rabto haddii ay rabto ay xaqiijin karto. Laakiin su-aashu waxa weyaan, saa sheegi doono, ma jiraa rabitaan inay Masaaridu rabaan inay Soomaaliya wax la qabtaan oo kadib marka ay u arkaan xaliif istaraatiiji sida Turkiga inay ka dhigtaan xaliif istaraatiiji ah, ma jirtaa? Mise waxa weeyaan waa waraqa Soomaaliya, waraqad lagu ciyaarayo oo webiga Niil inay ilaalisaa, kadibna la iska dhaafi karo haddii Etoobiya la heshiiyo oo la is afkarto oo maaragtay Etoobiya laga cabsinayo, daqdi ay tahay, waraqatu daqdi waxa dhacdo. Taasina waa midaas weeyaan. Waxaa kaloo jira awoodda kale waa Etoobiya weeyaan. Etoobiya.
Intaanan Etoobiya gaan Masaarida aanan ka bixin, qaybaha aad isbarbar dhigtay ee turisay ee waxa ay rabaan Masaarida inay ka dhigtaan maalan meel ay ku mashquuliyaan si biyaha, waxyaabahaas dhan, tee adig kula raajixsan?
Aniga markaan eego caqliga Masriga imika, caqliga Masriga imika, waxaa jira waxa la dhahdo, waxaa jira laba nin oo istaraatiijiyiina Masaarida cadiima jirta. Midna wuxuu ahaa qawmi islaami u dhow, midna wuxuu ahaa qawmi cilmaaniya. Maxamed Xamadaan baa mid la dhahdaa, midna waa Xasan Haykal.
Haykal, yep.
Labada nin diraasaadka ay sameeyeen haddaad akhrideed, Masaarida cilaaqaadka ay la leedahay Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaalida ay la leedahay, amba cilaaqaadka la alamni alqawmi almasri wax dhahdo, Masaarida waxaa jira wax dhahdo security, national security-ga Masaarida.
security-ga, Masaarida.
Marka la eego wuxuu soo maray afar jaranjaro. Jaranjaro sida Maraykanka Masaaridu u fikri jirtay oo aran jirtay, meesha amniga Masar laga taabsado Masar baa la taabtay. Marka amniga Masar wuxuu ku joogay Africa oo dhan, Israa'iil bay ka saarteen Africa oo dhan. Wuxuu ku joogay Carab oo dhan, Carab oo dhan gacanta ku qabatay. Wuxuu ku joogay marka dhinaca kale loo durko ilaa Qubrus, Shibr Qubrus. Marka mandiqadaas oo dhan mukhaabaraadka iyo amniga Masaaridu gacanta ku hayeen. Marxalad bay taasi ahayd.
Mar hore ahayd.
Marxalad labaad baa way soo durugtay. Waxay dhahdeen meesha biyaha Niilku ay ka soo bilaabmaan iyo Israa'iil weeyaan amnigeena qowmigu. Marxalad saddexaad waa marxaladdu yimid Anwar Saadaat. Israa'iil buu la heshiiyey, Saynaa baa loo soo ceshay. Wuxuu yidhi markaa amniga qowmiga Masriga wax weeyaan waa Suudaan iyo Masar.
Bas Mubaarak baa yimid. Mubaarak wuxuu yidhi amniga qawmiga ee Masaaridu waa maxay? Amniga qawmiga Masaaridu waa Masar, xuduudda Masar in la ilaaliyo.
Uu soo ururay.
Soo ururay. Markii dambe siduu markuu ilmihiisa inuu dhaxashiiyo uu doonayey dowladda Jamaal Mubaarak, wuxuu yidhi waa meesha uu ku nasto, magaalada inuu ku nasto, magaaladan weyn amniga Masaaridu. Marka waa amnu ra'iis wa caa'ilatuhu, in la ilaaliyo madaxweynaha iyo xaaskiisa iyo ciyaalkiisa. Afrikan way ka jirtaa meelaha kaas oo kaleta. Intaa haddaad ilaalisid, waddanka amnigiisa waa ilaalisay. Marka way soo taqalusay Etoobiya. Marka maxay ka faa'iidaysatay? Halkaa markay aragtay iyo webiga dhistay, derbiga ay dhistay.
iyo biyihii u dabamartay,
Soo waxaad garatay. Marka Soomaaliya mar istiraatiiji ahaan waxay ku jiraysay amni alqawmi almasri. Oo waxaad maqashay intaan xuruubin ka horbaba Soomaaliya Azhar bay ka furatay, macaayid bay ka furatay Soomaaliya dhexdeeda. Waxay ka furatay Dirraba dhexdeeda.
Si ay thaqaafada u gaarsiiso.
Addis Ababay ka furatay Si thaqaafada u gaarsiiso. Marka Azhar maxaa la dhahdaa marka?
Ayada thaqaafada.
Alquwa naacima istiraatiijiyan, waa meelaha inay fudud ay ku gashay Masaaridu adduunyada. Ninkan ciidamada weyn le Masriga ah ee Azhariga ah, mukhabaraat, laba taqriir buu qoraa markuu waddanka fadhiyo. Taqriir amnigana uu qoraa, taqriir cilmigana uu qoraa. Taqriirka amniga wuxuu diraa wasaaradda arrimaha gudaha, taqriirka cilmigana wuxuu diraa Sheekh Al-Azhar. Ya xaaladda diiniga ee waddankan uu ka sheekeeya, tacliimiga, xaaladda amniga ee waddankan uu ka sheekeeya. Marka wax caadi ma ahayn markaas Masaaridu. 6000, 7000, madiinatu lbucuuth baa la sameeyey, magaalo weyn oo dhada magaalada dadka muslimiinta dibadda ka yimaada oo weyn oo ardayda Africa oo dhan isku keenay iyo Carabta oo dhan halka cashir loogu dhigi jiray laguna sameynayay.
Research iyo daraasayn.
Istaraatiijiyad bay ahayd. Marka istaraatiijiyadda imika Masaaridu male. Masaarida istaraatiijiyadeedu waxa weeyaan waa istaraatiijiyad shakhsi ah, qofka ku xidhan tahay. Waa istaraatiijiyad eeg inay wax ka qabato Soomaaliya. Waxaa ka hor inay wax Gaza wax ka qabato. Qaraar caawa ka soo baxa madaxweynaha Masaarida wuxuu bedeli karaa dagaalka Gaza ka socdaba. Waxaan sheegi doonaa ciidanka Masaaridu leeyahay hadduu idhaahdo sida hala yeelo, haddii la Philadelphia meesha la dhahdo waa meesha xuduudda Masar ku taala, soo maaha? Waa laga saaray ciidamada Israa'iil oo heshiis baa laga saaray, way ku soo noqotay laanno Siise kama hadli karayo. Marka kaas baa Soomaaliya xalif istaraatiiji u noqon karaya? Aniga lama aha.
Gartay.